Kastamka deegaanka Lowyacaddo ee Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeya waxaa ka taagan dhibaato xooggan oo haysata dadka iyagu u kala safraya Somaliland iyo dowladda Jabuuti, kuwaasi oo laga qaado lacaga cashuuro ah. Haddaba xaddiga lacagtaasi oo lagu qiyaaso $31, waxaa arrintaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan.
Markaad ka soo galayso Somaliland xagga Laascaanood, ma jirto immigration qaada $31 oo madax cashuurihi ma jiro. Markaad ka soo galayso xuduudda Itoobiya ee Wajaale, ma jiro madax cashuur $31 oo laga qaadaay. Ayaan darrada maanta dhacday ee reer Awdal ku kooban, ee aanay reer Soomaaliya la qabin, ee aanay reer Somaliland la qabin, ee aanay Afrikaanku la qabin, ee aanay bini'aadanka kale la qabin, waxa weeyaan qofku inuu u soo tahriibo magaaladii uu ku dhashay markuu imanayo. Duruufta xukuumaddani ku keentay awgeed waa dhibaatooyinka iyo masiibooyinka ku kooban maanta reer Awdal ee aan maanta dhacda aan uguba oo aan weligeed ka dhicin dhulka Soomaalidu degtaiyo ka bini'aadanku dego. Waa la arkay nin tahriibaya oo tegaya dhul aanu isagu lahayn, oo ama xoogsi ha u doonto ama wax kale ha u doontee isagu tegaya u tahriibaya waa la arkay. Reer Awdal maanta waxay ku jiraan magaaladii ay ku dhasheen, degmooyinkii ay ku dhasheen inay u soo tahriibaan. Waxaan la kulmay nin xaaskiisii iyo 7 carruur oo ay wata, sagaalkaa wata, oo tahli kari waayey, oo Jabuuti ka soo xagaabaxayey, oo kari waayey inuu min $31 ka bixiyo sagaalkoogii. Ninkaasi wuxuu sitaa uu kaarhkii nationality-gaa ka qaatay tuulada Lowyacaddo, lagama aqbalin. Kaarhkiisii muwaadinnimo lagama aqbalin, laguma tixgelin. Weligeen iyo alleheen maynu arag qof muwaadina oo waddankii uu ku dhashay galaya oo madax cashuur laga qaado oo aan reer Awdal ahayn, maan arag. Waa ayaan darro ku kooban iyaga. Ninkaasi wuxuu ii sheegay inuu soo maray dariiqa shishe, Madaxdadle inuu soo maray, inuu Geestiir soo maray, inuu halkaa Xariirad kaga soo dhacay ayuu ninkaasi ii sheegay. Inuu tahriib ku soo galay degmada Boorame buu ninkaasi ii sheegay. Waa ayaan darro kowa qof magaaladii uu ku dhashay iyo gobolkii uu ku dhashay u soo tahriibaya oo aan reer Awdal ahayni maanta dunidan ma dul saarno.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay uuna dib u xasuustay ballanqaadkii xisbiga Kulmiye ay u jeediyeen ololihii doorashada madaxtooyada Somaliland dadka deegaanka Lowyacaddo, iyagoo oo ballan qaaday in wax kabedel lagu samaynayo cashuurahaasi.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, mudane madaxweyne, waxaa idin shacabka reer Lowyacaddo ololihii ka ballan qaadeen inay idin madax cashuurka ka furanaysaan, welina kamaydaan furan.
Waxaa jira arrin aad uga cabataan oo ah wax markii hore sharciyan ku soo baxay, wuxuu markuu sharci ku soo baxana sharci baa lagu beddelaa. Arrinta caqabadday nagu noqotay ee baasaboorka Jabuuti uu la dhigmay baasaboorradii ajaanibka ee Ingiriiska iyo Maraykanka, taana waxaan ballan qaadaynaa marka xisbigu soo baxo inuu baasaboorka Jabuuti la xuquuq noqdo baasaboorka Somaliland, oo ay halkaasi ku baxdo lacag damboo doolara, lacag damboo doolar laga baasaboorka Jabuuti laga qaada halkaasu ku hadhayaa. Sababtoo ah annagu waxaan maanta ballan qaadaynaa inaan baasaboorkii Jabuuti la mid noqdo baasaboorka Somaliland, xuquuq noqdo, la xuquuq noqdo.
Waxaan maanta halkan iyagana kala hadlayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka Soko. Waraaway 13kii nin ee xildhibaanada ahaa ee gobolka Awdal laga doortay. War miyaydaan dadkiinna u damqanayn? War maanu xil idinka saarayn? War maydaan ku soo noqonayn? War dhegta hadduu godo daloolkaa hadha. Waxaan iyagana halkan ugala kala hadlayaa 17ka nin ee degmada Saylac laga doortay ee xildhibaanada golaha deegaanka ee daawanaya. Maxaa loo aamusan yahay? Waxaan laga baqayaa waa maxay? Maxaa loo hadli laayahay? Hadalka reer Awdal meel ma gaadho, waan ognahay taa. Reer Awdal xukuumadda Kulmiye waxay u taqaanaa dameeran ku fadhiyo dhuusadiisu waxba iga tari mayso.
Arrinta doorashooyinka muddooyinkan ugu dambeeyey xisbiyada Kulmiye iyo Wadani iyo UCID waxaa la sheegay inay madaxtooyada Somaliland kulan kula yeesheen madaxweynaha, kulankaasi ayna kasoo bixeen wax midho dhal ah. Kolkaa bal aragti ahaan siday kula tahay doorashooyinkaasi qabsoomidoodu?
Eeltirow, su-aashaad weydiisay haddaan kaaga jawaabo, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ruqo ninkii lahaa dabada hayo ma kaco.
Madaxweynuhu qaranka isagaa dabada haya, isagay mas-uuliyaddiisa tahay inuu doorashada qabto. Axsaabta qaranka ma saara, wada shaqaynuun bay leeyihin. Isagii hadduu tanaasuli waayey, uu komishankii ka tanaasuli waayey, maxay doorasha ku qabsoomay? Isagaa dabada haya. Ruqan ninkii lahaa dabada hayaay ma kacbay Soomaalidu tirahda.
Guddoomiye, xisbigaad ka tirsantahay Waddani, Cabdiqaadir Jirde oo ah guddoomiyaha kumeel gaarhka ee xisbiga, mar wax laga weydiiyey arrimaha saamiga, waxa uu sheegay inay xisbigooga u oolay arrintaasay ka hadleen. Miyayna idla qurux badnayn oo idla saxsanayn inaad xisbigiina qaranka ee Waddani in dadka tabanaya saamiga wax laga bedelo laga leeyahay inaad inagu aad u hadashaan oo markii hore mowqifkiina maxaa iminka bedelay baa la odhan karaa?
Anugu horta qodobka Cabdulqaadir Jidde kama maqal. Xalay ugu dambaysayna dhegeysan maysayna mooyaane, Cabdulqaadir Jidde waxaa ka hadlayay tabashada reer Awdal buu ka hadlayay. Wuxuu ka hadlayey caqabadda doorashada ku kooban ee ku gadaaman inay ka mid tahay tabashada reer Awdal. Xisbigayagu bilow ilaa dhammaad waa ka maanta aaminsan reer Awdal inaynay 13 ku galin. Annaga aaminsan, aniga kula hadlayaa xisbigaan mas-uulka ah, 41,000 oo qof oo ka footaysa gobolka Awdal baan wakiil ka ahay oon ku fadhiyaa. Kuma gelayno 13. Anoo ku hadlaya magacayga iyo ka xisbigaba inta waan kuu sheegaya, waanan kuugu celinayaa.
Safarka madaxweynaha uu ku tegay dalka Guinea, bal ka waran aragti caynkee ayaad ka qabtaa adigu?
Wallahi islaantii waxay iga tiri, islaan baa laga hayay, nebiga ku salli baa la yidhi, war nin aan iskarin afka isu kaga gelin ba tiri. Anu ninka iga daaban kordhi lahaa safaradiisa.
Axmed Diiriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.